Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo aan idin akhriyo anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir. Qodobadaad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu soo gaareen magaalada London ee xarunta wadankan UK. Koobka kubadda cagta ee naadiyaasha heerka koowaad ee gobolka Sanaagna waa la soo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu ku qaabilay wafdi heer sara oo uu hogaaminayo safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Sebastian Groth. Kulankan oo ay labada dhinac isaga xog waraysteen xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee dhinacyada amniga iyo horumarka ayaa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan waxaa ka soo baxa wararka iyo barnaamijyada dambe ee TV-ga.